Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alxaj baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 73 ee min suurati alxaj. Allah aayadda wuxuu ku sheegay masal buu ku sheegay. Yaa ayuha annaasu duriba masalun faastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Masalka fii lugati alcarab waxaa loo isticmaalaa shabaha, waa loo isticmaalaa shayga shayga shabbahaya masal waa la yidhahdaa. Waxaana markii dambe uu ku caanbaxay masal in la yidhaahdo mahmaahda in la yidhaahdo. Mahmaahdana waxaa la yidhaahdaa yacni marka maa shubbiha madrabuhu bimawridih, waa waxa markaa waxa loo soo qaadanayo lagu shabbahaayo wuxuu ku soo arooray. Yacni qisaa dhacday, hadal baa laga yidhi, arrin kalea la doonayaa in lagu matelo, la yidhahdo tii buu la mid yahay, oo loogu maahmaahaya oo loo soo qaadanaya. Marka taa loo soo qaadanayo waxaa la isku shabbahayaa tii hore asal ahaan uu ku baxay hadalkani, markaasaa la leeyahay kani kaasuu la mid yahay. Yacni masalka maahmaahda marka looga jeedo waa saas. Maahmaahdu shay mucayanay ku soo baxdaa, innagu af Soomaalihaan waan naqaanaa. Shaygii gaarkee ku soo baxday waxaan ahayn baa loo soo qaataa. Waxaa loo jeedaa waa lagu matelayaa, waxaa leeyahay waa la mid, ya yacni markaa waa la mid baa looga jeedaa. Haddaba mawdican waxaa looga jeedaa shay markaa ghariib ah oo xagga qaraabada masalkii ka shabbahaya inuu markaa yahay baa laga tilmaamaya. Yacni arrinka la sheegayaa waa arrin markaa ghariib ah oo cajiib ah, qaraabada iyo cajiibnimada uu yacni la yaabka leeyahay, ghariibka yahay daraaddeed baa masal loogu itlaaqay, taasaa loogu magacaabay. Marka tusaale ama masal ayaa marka waxaa la yeelay ee dhegaysta u dheg raariciya. Samci iyo istimaac baa kala jira. Samci waa maqal, istimaacuna waa dhegaysi loo dheg raaricinaayo. Fastamicuu lah. Kuwa Allah sokadii caabudaysaan duqsi ma abuurayaan, hadday xataa isugu tagaan kulligood hal duqsi ma abuurayaan. Hadda ka warran. Marka shay aan waxbaba abuuri karayn see loo caabudaya ilaah looga yeelanayaa? Awoodba ma leh, waxba ma abuuri karo, waxba ma samayn karo. Ya idan in la caabudo xaquma leh. Haddii waxa weeye ashyaadu dhammaan isu tagaan, iskuba dar makhluuqaadkao dhan, hal duqsi ma abuuri karaan. Duqsi markaa yacni noole ka yar xataa ma abuuri karaan, ma samayn karaan. Marka idan haddaanu duqsiba abuuri karayn, maxaa loo caabudaya marka? Ila ciddii caabudaysa waxba uma tarayo, waxba kama anfacayo, waxba ma awoodayo. Ya marka dee in la caabudo maaha, in la caabudo maaha. Khaaliqii makhluuqaadkao dhan abuuray ee waxa weeye maamulayey ee mulkiya ee maamulaya ee aan cidila maamulayn ee aan cidila lahayn ee aan cidila abuurin, wax alla waxa arlada ku sugan ee noolo ah ilaah arsaaqayey ee risiqay cunayaan u abuuray una qadaray, isaga ayaa u xaqleh in la caabudo. Mid mulxida oo lakooda oo ilaahay diidan ayaa waxau yidhi anigaa wax abuuri karaa, wax nool baan abuuri karaa buuhi. Markii lagu yidhi ashyaada markaa ilaahay ka soo hadhay ee dadka qaar caabudayaan waxba ma abuuri karaan ama makhluuqba waxba ma abuuri karo, ayuu wuxuu yidhi anaaba abuuri karaa. Maxaad abuuri kartaa? Wax nool baan abuuri karaa buuhi. Hay abuur baa la yidhi. Dabeedna wuxuu soo qaaday cad qiidhin buu soo qaaday. Waa cad. Cadkii markuu soo qaaday ayuu dabeedna markaa yacni god u qoday. Si kalena waa yidhahdaanoo markaysaga quraaradii waxbuu ku rido ku xidhayna waa la yidhahdaa. Intuu markaa u qoday ayuu markaysaga ku riday, ciidduu ku rogay. 3 maalmood dabeed haynoo haata buuhi. Saddexdii maalmood dabeed markii la yimi ayuu yidhi soo faga, waa la soo faga.
Dee cad qeedhinoo la huuriyey maxaad u malaynaysaa 3 maalmood la daayey? Wuu qurhmayaa soo ma? Dirxigina waa ku dhalanaya. Dee markaasaa iyadoo dirxigu no'daa gurayo ya ayaa markaa laga soo saaray. Markaas waxaasoo dhan aana abuuray buui. Maada abuuray? Haa. Waayahay, tiradooda waa imisa? Miyuu sheegi karaa? Waayo inta u muuqata mooyaane in kale cadka gudihiisa ku jirtaa. Markaasu ma garanayo. Markaasaa lagu maadu abuuray baana garanayn. Haa, ma garanayo buui. Imisaa lab, imisaa se dhidig? Ka sii adagba. Inteebaa lab, inteebaa se dhidig? Ma garanayo. Waxa uu leeyahay waa abuurayna, dadkuu doonayaa inuu qaldo. Wuxuu isagu farsamo uu ku leeyahay ma jirto aan ahayn godka inuu ku riday, ciiddana ku rogay. Ya waana wax la garanaayo, cid waliba garanayso inay markaa dirxiyadaasi ku dhalanayaan, yacni markaa cadka qeydhin. Isagaan la huurin baaba haddii markaysaga la iska daayo ay ku dhalanaysaa, bal ka warran markaysa markaa haddii la huuriyana ka warran. Ya waxyaalahan marka hadda markaa ku dhashay ee markaa dirxiyadanna markii horeba waa ku sugnaayeen, noolayaal baa ku sugnaa, laakiin ishaan qabanayn markii hore. Way koreenoo way weynaadeen. Haddii cadka qeydhin marka saa loo soo saaro markiiba weynayse lagu eegi lahaa, waxa la arki lahaa ya waxyaalahaan isha caadiga lagu arkayn oo noolaa oo kor yaacaya. Laakiin waxaynaga dila dabka karinta la kariyo baa markaysaga ay ku dhintaan. Ya noolayaal baa iskaga nool, waa jermis, laakiin marka dambe wuu koraya, wuu weynanaya. Marka wuxuu noqonayaa wax la arkayo oo waaweyn buu noqonaya. Aayadda wuxuu kaloo Ilaahay inoogu sheegay xataa duqsigu hadduu wax ka qaato waxyaalaha ay caabudayaan, oo dee waxaa la samayn jiray wax udgoonnaa la marin jiray, waa zacfaraanno, waa markaysaa udgoonno ayaa saa loogu dhamuuqi jiray, malab baa wakhtiyada qaarkood la marin jiray, xalwad baa la duldhigi jiray. Waxyaalaha caynkaasa wax ka mida hadduu duqsigu intuu isku taago addimadiisa ku qaato oo udgoonkii wax ka midi raacaan oo macaankii wax ka midi raacaan, ya malabkii iyo xalwaddii wax ka midi markaysaa uu qaato, yacni kalama soo hadhayaan, awooday kaga soo reebtaan ma leh. Marka shay aan markaa duqsi wax kala hadhi karin oo ka reeban karin, ya maxaa loo caabudaya? Ya maxaa loo caabudaya? Dacufa altaalibu waalmatluub. Allah waxau yidhi: yaa ayuha annaasu duriba masalun faastamicuu lah. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba masalun ay buyina masalun, tusaale ayaa la caddeeyey, ama duriba masalun tusaale ayaa la yeelay, faastamicuu lahu dhegaysta oo u dheg raariciya. Ina aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii aa caabudaysaan, lan yakhluquu dubaaban, ma abuurayaan duqsi abuuri maayaan. Walow ijtamacuu lah, xaal axwaasha ka mida duqsiga ma abuurayaan, yacni markaa xaalnaba, xataa xaalkay markaa isugu yimaadaan ee ku kulmaan ee isugu soo ururaan si ay isugu kaashadaan, ma abuuri karaan duqsi. Wa in yaslubhum adubaabu shay-an, hadduu duqsigu shay yacni markaa ka dhufsado ka qaato ou kala tago, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo reebanayaan waxaas uu duqsigu kala tegey. Marka shay aan duqsigaba wax kala soo hadhaynin oo aan awoodu lahay inuu wax ka soo reebto oo kala soo hadho, sidee baa markaa loo caabudaya? Dacufa altaalibu waalmatluub. Dacufa waxaa taag darraaday altaalibu kii wax doonaayey, waa caabidka markaa waxaa caabudaaya, iyo walmatluubu ka la dalbaayo la doonaayo waa ka la caabudayo, labaduba waa daciif, labaduba waa daciif. Kuwana caabudayaa waa dacafo, waxa ma awoodaan. Kan Ilaahay ka soo hadhay ee ay caabudayaanna isaguna waa daciif, ya waa daciif. Dacufa ataalibu walmatluub waxaa kaloo loo fasirayaa duqsiga iyo waxa la caabudaaye kale ee Allah ka soo hadhay, sanamka iyo waxa lamidka ee la caabudaayo, taana waa loo fasiray, laakiin wejiga horaa fiican. Maa qadaru llaha xaqa qadri, yacni Allah may weynayn, ay maa cadamuuhu xaqa cadamati, Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa may weynayn. Markay Allah u shariig yeeleen oo.
Oo ugu shariig yeeleen waxaan awood lahayn oo dhib iyo dheeftoonna lahayn, aan duqsi wax kala hadhi karin, shay makhluuqa oo aan waxba isagu abuuri karin, markay Allah ugu shariig yeeleen oo cibaadadiisii la wadaajiyeen, Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa. Ina Allaha Allah laqawiyun waa mid xoog badan oo casiizun haalibaan laga qaalib noqon. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Allahu Ilaahay yastafii waa doortaa min almalaa'ikati, yacni malaa'igta ee xaalay ka mid yihiin wuxuu doortaa rusulan rasuulluu doortaa. Ama min almalaa'ikati malaa'igta xaggooda wuxuu ka doortaa oo yastafii aad ku tacalluq siiso. Labada weji maxay kala yihiin? Wejiga hore waxay tahay min almalaa'ikati sifo waxay ka ahayd rusulana waa laga soo hormariyey, nakiro sifadeeda haddii la hormariyana xaal bay ka noqotaa. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa Allahu yastafii, Ilaahay waa dooranayaa, waa doortaa. Min almalaa'ikati xaal rasuulladu min almalaa'ikati malaa'igta xaalay ka mid yihiin, rusulan rasuulla ayuu doortaa, qaaruu soo diray. Wa min annaasi dadka xaalay ka mid yihiinna wuxuu doortaa rusulan rasuulluu doortaa. Ta dambe waa la xadfay, yacni markaa ta hore inay daalli u tahay daraaddeed. Waxaa kaloo bannaan min almalaa'ikati in yastafii lagu tacalluq siiyo. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa Allahu Ilaahay yastafii waa doortaa min almalaa'ikati xagga malaa'igta wuxuu ka doortaa rusulan rasuullo. Wa min annaasi xagga dadkana wuxuu ka doortaa rusulan rasuulluu ka doortaa. Rusulan baa qadaranta labaad. Ina Allaha Allah samiicun waa maqal badan yaho, basiirun waa arag badan yahay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaduu og yahay, waxay sameeyeen iyo waxay ka tageenba, iyo wamaa khalfahum waxa dabadooda ahaadee dib ay ka samayn doonaan Ilaahay waa og yahay. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, xagga Allah oo keliya ayaa umuuraha loo celinayaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa malaa'igta inuu Ilaahay rasuulla ka doorto, siduu markaa bini aadamkaba rasuulla uga doortay ama aadamigaba rasuulla uga doortay. Marka rasuullada uu Ilaahay malaa'igta ka dooranayaa waxaa ka mid ah kuwa uu soo diraayo nebiyada ee u waxyoonaya, sida malakul Jibriil oo kale. Waxaa ka mid ah malaa'ig kale oo uu shaqooyin kale Ilaahay u diraayo oo camallo loo xil saarayo loo soo diraayo, yacni tadbiirka khalqiga ka mida biamri illaahi ay ku markaa maamulayaan. Jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixa. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen aayaddaa kale waxaa laga fahmayaa malaa'igtu inay wada rasuulla yihiin, aayaddanna waxaa laga fahmayaa bacdigood inay yihiin. Waxay bacdi ku jamciyeen in la yidhaahdo rusul waa wada yihiin, laakiin markaa bacdi waxaa noqonaya kuwa bini aadamka loo soo diraayo, laakiin sida kale wada rusul bay yihiin. Yacni waa weji nooc jamciya weeye oo culammada qaarkood ay mareen. Weji labaad waa in la yidhaahdo itlaaq baa ku sugan aayadda kale, jaacili ilmalaa'ikati rusulan, waxaa loo jeedaa bacdigood baa rasuulla laga yeelaa. Dabeedna calaa haada waxay waafaqaysaa aayaddan kale. Ilaahay bini aadamkana wuxuu ka doortay ama aadamigana wuxuu ka doortay rasuulla ayuu ka doortay. Wakadalika nebiyana waa ka doortay. Nebiyada iyo rasuulladana waxaa guda ballaadhan yacni nebiyada marka laga eegaayo, yacni biictibaari ahliha, biictibaari yacni markaa risaalada iyo nubuwada cidda u ehelkaa marka laga eegaayo, waxaa caamsan nebiyada, oo rasuulladu waa bacdi ambiyada ka mida. Waatay culammadu yidhaahdaan alrisaalatu acamu min alnubuwati min jihati nafsiha wa akhasu min jihati ahliha. Risaale iyo nubuwo marka laga hadlaayo, marka xagga nafteeda laga eegaayo daatada risaalada iyo daatada nubuwada labada masdar la eegaayo ee cidda ku sifaysan aan la eegayn, Risaalada guda ballaadhan, waayo risaalada bashar uu cid bashara Ilaahay soo diraa ilaaba ilaa nubuwana waa ku guda jirtaa, oo rasuul bashari ah oo aadami ah oo aan nebi ahayn lama arag. Marka waxaa weeye alrisaala tatadammanu nubuwa, risaala waxay koobsanaysaa nubuwana waa koobsanaysaa, nubuwana waa ku guda jirtaa. Marka daatada risaalo iyo daatada nubuwe marka la eegayo weeye. Cidda ku sifaysan laakiin marka la eegaayo waxa caamsan cagsiga weeye. Cidda ku sifaysan marka la eegaayo alambiyaa ee aan nubuwa iyo alrisaala la eegayn, ee maxaa la eegayaa? Nebiyo iyo rasuullo, waa ahlu risaalati iyo ahlunubuwati marka la eegaayo. Ya yacni risaalada markaa khaasan, alrisaalatu acamu min alnubuwati min jihati nafsiha wa akhasu min jihati ahliha. Jihada ehelkeeda marka laga eegaayo oo nebiye iyo rasuullo la eegaayo, dee nebiyada ayaa markaa yacni caamsan oo guda ballaadhan. Waayo lianna arusula waa bacdun min alambiyaa, waayo rasuulladu waa qayb nebiyada ka mida, waa qayb nebiyada ka mida. Waa yahay. Marka dee cid kasta oo rasuul ahi nebina waa tahay, laakiin cid kastaoo nebi ahi rasuul ma aha. Rasuul ma wada aha ee bacdigood ba ah. Waa salbulcumuum baa loo jeedaa. Cumuumkaa la nafyinaya, ma wada aha laga tilmaamaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu og yahay khalaa'iqdu waxay samaynayaan, waxay hore u sameeyeen, waxay xaadir ahaan samaynayaan iyo waxay mustaqbal ahaan samayn doonaan. Yaclamu maa bayna aydiihim waxay u dhacaysaa waa wixii ay sameeyeen ama ka tageen. Oo waxay ka tageenna dee tarkigay sameeyeen, tarkigii baa ficila. Watarku ficlun fii saxiixi almadhabi, tarkigu waa ficil madhabka saxiixa marka lagu socdo. Oo tegista wax laga tagaa waa nooc ficila. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaan jireen markii reer Banu Israa'iil Ilaahay sheegayey munkar ay samaynayaan qaaraan iska reebin bay ahaan jireen. Waxaa xumaaday waxay samaynayaan. Waxay samaynayaan waa maxay? Waa tarku inkaari almunkar. Marka tarkigii baa ficil lagu tilmaamo, ficil xun inuu yahay lagu sheegay. Wamaa khalfahumna waxay u dhacaysaa waxa mustaqbalan ay samayn doonaan ee weli aynay samayn. Allahu Ilaahay yastafii waa doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggooda wuxuu ka doortaa rusulan rasuullo, wa min annaasi xagga markaa dadkana wuxuu ka doortaa rusul buu ka doortaa. Ama Allahu Ilaahay yastafii waa doortaa min almalaa'ikati xaal rususha soo socotaa min almalaa'ikati malaa'igta ay ka mid ahaadeen rusulan rasuullo ayuu doortaa qaar uu soo diray. Wa min annaasi xaal ay markaa rasuullada soo socdaa dadka ay ka mid yihiinna wuxuu doortaa rusulan rasuulluu doortaa. Rusulan baa qadaran oo ta hore daalli u tahay. Ina Allaha Allah samiicun waa maqal badan yaho, basiirun waa arag badan yahay. Yaclamu maa bayna aydiihim, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaduu og yahay, waa waxay sameeyeen iyo waxay ka tageenba. Wamaa khalfahum waxa dabadooda ahaaday buu og yahay, yacni dib waxay ka samayn doonaan mustaqbalka ayuu Ilaahay og yahay. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, xagga Allah oo keliya umuuraha loo celiyaa. Aayaddan soo socota mawdican iyo mawdic hore aynu suuradda ku soo marnayba la sujuud weeye, waa sajda oo ahlucilmiga qaarkood ay qabaan inay sujuudu tilaawo tahay, sajdatu tilaawa. Waana suuradda qura ee Qur'aanka ay ku timi laba mawdic oo labaduba sajdatu tilaawo ah, sujuuddii akhrinta yacni la sujuudo. Kolley ahlucilmiga qaarkood labada may wada qaadan, qaarkoodna labadaba ma qaadan. Laakiin a'immada qaarkood ayaa labada sujuudoodba ictibaariyey oo sujuudnimo yacni markaa sajdatu tilaawo inay tahay yacni u qaba. Xadiis ku soo aroorayna waa jira oo tilmaamaya Yani suurat alxaj in laba sujuudood ku sugan yihiin, faman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa, kaan sujuudayn iyaanu akhriyin, inkastoo xadiiskaas sanadkiisa dacfi ku jiro. Ha yeeshee culammada qaarkood baa yidhi waa isquweynayaayoo dariiqyadiisa laba dariiqoo uu leeyahay baa laysku quweynayaa iskabaya, marka xasanun ligayrihi buu noqonayaa. Bacdi culammada ka mida sidaa ku tegey oo wejigaa maray, oo xadiiska markaa yidhi waa yani wuxuu noqonayaa xasanun ligayrihi ayuu noqonaya. Sajdatu tilaawaha marka la akhriyo waxa sunnaa in la sujuudo. Sida saxiixa sajdatu tilaawa ma aha waajib, ma aha. Way jirtaa laakiin madaahibta qaarkood oo qaba sajdatu tilaawa inay waajib tahay, inay waajibo tahay, madaahibta qaar oo qabaa waa jiraan. Laakiin sida saxiixa qawiga ah jumhuurka culammaduna ay ku tageen waa inay sunno tahay oo inay waajib ahayn, waa inay sunno tahay oo inay waajib ahayn. Sujuudahaasina waxay u qaybsamaan qaar nebiga calayhi salaatu wasalaam nasan uga sugan iyo qaar saxaabada qaarkood iyo ka soo arooray laakiin nebiga aan laga hayn, yacni sanad markaa waxa sugan aan lagaga hayn ayay u qaybsamaan. Sujuudaha qur'aankana waxaa lagu sheegaa inay markaa yihiin yacni markaa 15 sujuudood, inkastoo sujuudda markaysaga ku sugan suuratu saad la isku khilaafsan yahay, ma sajdatu tilaawa mise waa sajdatu shukrin, khilaaf baa ku jira. Laakiin culammada u qabtay in sajdatu tilaawa ay tahay waxay odhanayaan waa 15 sujuudood weeye. Haddii laakiin la yidhahdo iyadu waa sajdatu shukrin, la yidhahdo sajdatu tilaawo ma aha, waxay noqonaysaa 14 inay soo hadhayaan, saasay noqonaysaa. Farqi maxaa u dhaxaynaya haddii la waa sajdatu tilaawa iyo haddii la waa sajdatu shukrin? Furuuqda waxaa ka mid a horka marka hore niyoodka la niyoonaayo inay tilaawo tahay inay shukri tahay waa farqi. Farqiga labaada imanaya waxay tahay haddii la waa sajdatu tilaawa salaada gudaheeda waa lagula iman karaa, waa la sujuudi karaa sujuudda saad haddii la waa sajdatu tilaawa. Laakiin haddii la waa sajdatu shukrin haddii la yidhahdo salaada gudaheeda lagulama iman karo. Haddii waa sajdatu shukrin haddii la yidhaahdo salaada gudaheeda laguma sujuudi karo. Waxay yidhaahdeen marka haddii lagu sujuudo salaaddu waa buraysaa, waayo waa shay marka waxa weeyaan salaaddii aan markaa khusayn oo ka baxsan. Marka sujuudu shukriga salaadda gudaheeda lagulama yimaado. Marka furuuqda u dhaxaysa ayay ka mid tahay. Xadiis laga fahmayaana waa jiraa, nebigu inuu sujuuday waa jirtaa, waa ka sugan tahay nebiga sujuuddu. Sajdatu saad, suuradda saad sujuudda ku sugan, yacni markaa inuu sujuuday nebiga waa sugantay. Laakiin nasjuduhaa shukran baa xadiis kale ku soo arooray. Waa towbad nebi, cazaa'imta kama mid aha. Markaa sajdatu shukri inay tahay baa xadiiskaa laga fahmaya. Daawuudna wuxuu u sujuuday shukran, qabuulka towbaddiisa la aqbalay. Amar aayadda ku suganna ma jiro oo markaa la amrayo sujuuddii aayadda markaa suuratu saad ku sugan. Waa yahay sajdatu tilaawa haddaba marka lala imanayo, culamada qaar waxay yidhaahdeen takbiir baa marka horena lagu gelayaa oo lagula imanaya, marka dambena waa la salaamad noqsanaya. Bacdi culamada ka midaasaa maray, laakiin xadiis saxiixa oo nebiga laga hayaa inuu sidaas sameeyey ma jiro. Saas aawadeed haddaan salaad lagu jirin wax markaa takbiir oo lala imanayaa ma jirto sida saxiixa. Laakiin salaadda gudaheeda markay tahay axkaamtii salaadduunbaa la haleeshiiyey. Markaasoo ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen cumuumaadkii, yacni markaa in fii kulli khafdin wa rafcin inuu markaysa markaa dee waxaway takbiiranaayey, yacni taasay markaysa markaa geliyeen. Marka waxay culamada qaar yidhaahdeen khilaafku wuxuu ku saabsan yahay waa markaa salaad lagu jirin, inkastoo bacdi culamada ka midi taa lafteeda soo geliyeen. Kollayba markaan salaad lagu jirin wax takbiira iyo wax salaamad naqsiya male. Marka la sujuudo waa hal sujuud keliya, sujuudda sajdatu tilaawa. Marka la sujuudo waxa markaa waxa weeye lala imanaya adkaarta soo aroortay iyo tasbiixba waa lala iman karaa. Adkaaraha soo aroorayna waxaa ka mid a allahuma aktub lii biha xasana waxuta canii biha sayi'a wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud, sida xadiis lagu soo wariyey. Waxaa la mida oo isaguna xadiis ku soo arooray sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Sajdatu tilaawa meeshay ku sugan tahay qofka akhrinaya waa sujuudaya, ka kale dhegaysanaya maqlayaana haddii qofka akhriyey u sujuudo waa la sujuudi karaa oo tabacan buu isaguna u sujuudaya. Marka aayadda waa akhrinaynaa, markaa dabeedna markaa sujuudo idinkuna waa sujuudi kartaan. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, caabuda Rabbigiin caabuda, wafcaluu lkhayra, sameeya khayrka sameeya, waa khayr oo dhan, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan oo jannada a ugu guulaysataan, yacni marka abadiga ah khayraadkaa la kaalaya. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhay magaca iimaanka yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullaahi bn Mascuud waxau yidhi: haddaad maqasho Ilaahay odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, aad u dhegayso, waayo khayr baa lagu amraya ama shar baa lagaa reebaya. Saas aawadeed amar baa raaca ama nahyi, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, ya awaamir iyo nawaahi ayaa markaa raaca. Halkan awaamir baa markaa yani markaa raacday oo laynoogu yeedhayaa inaynu samayno, fulinno. Irkacuu wasjuduu waxay la macno tahay bimacnaa salluu, tukada, waayo rukuucda iyo sujuudda mid walba waa laba rukni oo ka mida salaada, marka min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb salaaddii ka mida ayaa la sheegay, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa. Wacbuduu rabbakum, cibaadaadkii baa la amrayaa, hadday tahay salaad iyo hadday tahay cibaadaad kaleba. Waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, shay guud baa lagu cadfayaa, shay gaara lagu cadfayaa. Wafcalu lkhayra waa khayraadka noocay doonaan ba ha noqdaan, hadday tahay cibaadaadka, hadday tahay makaarim alakhlaaqa iyo akhlaaqda wanaagsan, hadday tahay silatu arxaamka, hadday tahay runta, hadday tahay wahaakada, waa khayraad oo dhan. Waxaa soo gelaya yacni khayraadka waajibka iyo khayraadka sunnada mid walba, si ay u liibaantaan. Dee in markaa khayraadka lala yimaado, Allah keligii la caabudo, khayraadkiina lala yimaado, xumaanta la yska daayo, falaax iyo Liibaan baa lagu helaya. Marka jannadii baa lagu guulaysanaya. Allah waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, irkacuu rukuuca oo Ilaahay u rukuuca, wasjuduu sujuuda, bimacnaa tukada, waayo salaaddii baa rukuucda iyo sujuuddaba koobsanaysa. Wacbuduu rabbakum, caabuda Rabbigiin, wafcalu lkhayra, sameeya khayrka, khayr oo dhan sameeya, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih, wajaahiduu jihaada fillaahi, Ilaahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkii uu xaqa u lahaa Ilaahay dartii u jihaada. Huwa ijtabaakum, huwa Ilaahay ijtabaakum, waa idin doortay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wamaa jacala calaykum, korkiinna kama yeelin, fi ddiini, diinka gudihiisa, min xarajin, wax markaa yani markaa dhib ah idinkama yeelin iyo mashaqo aan la awoodi karayn ah. Waxaa bannaan fi ddiini in waxa weeye kaa'inan markaa la qadaro oo kaa'inantaas la xaaleeyo oo xaraj yani markaa waxa weeye laga xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan jacala in lagu tacalluqsiiyo fi ddiini. Wamaa jacala calaykum, idinkama yeelin, fi ddiini, diinka gudihiisa idinkagama yeelin, min xarajin, wax dhib ah.
Ama fiddiini xaaluu xarajka soo socdaa kaa'inan fiddiini diinka mid ku sugan xaaluu yahay, min xarajin wax xaraj iyo dhib ah Ilaahay korkiinna kama yeelin. Millata abiikum Ibraahiim, ay ka millati abiikum Ibraahiim, milladii aabbihiin iyo diintii aabbihiin ee ay la mid ahaatay. Ya xaal diinkiinnu ka millati Ibraahiima, diinkii Ibraahim uu la mid ahaaday xagga markaa xaraj la'aanta iyo markaa waxa weeye xaniifiyada, shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iilanaayo, iyo suhuulada uu kala mid ahaaday diinkii Ibraahim. Millata abiikum ay ka millati abiikum, min baabi nasci alkhaafid, milladii markaa aabbihiin xaalay la mid ahaatay diinkiinnu. Ibraahiima Ibraahim ah waa cadfu bayaanoo abiikumba ayaa markaa la caddaynayaa cadfu bayaan. Weji kale waxa bannaan millata abiikum Ibraahiim, ittabicuu raaca ama ilzamuu laazima la yidhaha waa iqraa. Waxaad laasimtaan millata abiikum, diinkii aabbihiin laazima. Ibraahiima Ibraahim ah. Huwa sammaakum almuslimiina min qabl, huwa Allah sammaakum isagaa idinku magacaabay, almuslimiina muslimiin idinku magacaabay, min qablu yacni kitaabkan ka hor ayuu idinku magacaabay, Allah baa idinku magacaabay. Wa fii haada kan gudihiisoo qur'aankaana Allah waa idinku magacaabay muslimiin inaad tihiin. Oo damiirka huwa loo celiyo Allah loo celiyo. Weji labaad waa in huwada loo celiyo Ibraahim, waa tafsiir labaad weeye. Huwa nebi Ibraahim samaakum almuslimiina min qablu. Laakiin labada weji waxa fiican oo arjax ah alwajhu alawal, wejiga hore arjaxa oo fiican, waayo dee waxaa ku sugan wa fii haada kan gudihiisoo qur'aankana waa idinku magacaabay. Dee qur'aanka Allah baa ku hadlay, waa kalaamullaahi. Waa jirtaa hadallada Ibraahim uu leeyaho qur'aanka lagu soo naqliyey oo laynoogu sheegay. Marka maadaama markaa la yidhi kan gudihiisoo qur'aankaana waa idinku magacaabay, qariino waxay u tahay in waxa weeye looga jeedo Allah inuu inagu magacaabay, Allah inuu muslimiin inoo bixiyo inagu magacaabay. Liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum, si uu rasuulku idinku markhaati kaco oo mid marag idinku ah oo idinku marag furaya uu noqdo, yacni markaa laazima milladda Ibraahim. Ama wuxuu idinku magacaabay muslim buu idinku magacaabay, liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum wa takuunuu iyo si a u noqotaan shuhadaa'a cala annaas, qaar dadka markaa markhaati ku ah oo idinkuna ummadaha kale ku markhaati furaya oo ku marakacaya, ku marag furaya. Fa aqiimuu asalaata, salaadda oogoo taaga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo cidda xaqa ula siiya. Wactasimuu billaahi, ilaahay markaa qabsada oo ilaahay yacni markaa tala saarta oo marka waxa Allah markaa qabsada, xadhiggiisana qabsada, isagana tala saarta. Huwa mawlaakum, huwa Allah mawlaakum waa gargaarihiinna weeye, waa ka idin gargaaraya, idin nusraynaya weeye. Fa nicma almawlaa, gargaaruu u wanaagsanaaday yacni markaa Allah huwa. Wa nicma annasiir, hiiliye markaysaga ayuu u wanaagsanaaday, mid idin hiiliya ayuu u wanaagsanaaday. Huwa waxaa qadaran markaysaga, huwa ayaa markaa qadaran waa yahay. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu markaa ina amrayo jihaadka, yacni jihaad xaqa in la jihaado. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi. Fi illaah waxaa loo jeedaa liajli illaah, fiidu waa saabiyu. Alxubu fi illaah waalbughdu fi illaah, ay liajli illaah. Fiidu waa maxay? Waa saabiya. Dakhalat imra'atun innaara fii hira, ay liajli hira. Qof dumaraa naar gashay, waxay ku gashay bisad sababteed bay ku gashay. Waa bisaday ciqaabtay oo xidhay oo ay waxba siin weyday, manay sii dayin, waxna ma siin ilaa ay ka dhimanaysa.
Dabeed markaa naarta ayay gashay. Fiida waxaa loo jeeday bimacnaa yani saabiya looga jeeday, intaasaynu uga jeedna. Wajaahiduu fi llaahi ay liajli illah xaqa jihaadi, waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Sifadii baa la sifeeyihii loo idaafeeyey. Asalku muxuu noqon lahaa haddii sifada halkeedii la dhigi lahaa? Jihaadan xaqan baa carabi ahaan ay noqon lahayd, laakiin dee waa la kala gediyo, sifadii baa laga dhigay mudaaf laga dhigay, la sifeeyihii oo mawsuufkii ahna mudaafu ilayhi baa laga dhigay, xaqa jihaadihi. Waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Allah waa idin markaa doortay oo waa idin fadilay, oo ummatu Muxamed waa ka fadilan tahay umamka kale. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummadta ugu khayrka badan baa tihiin baa Ilaahay yidhi. Marka waa khayru lumam, waa ummaddii ummadaha ugu khayrka badnayd. Nabiguna waa sheegay: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood, ummaddii 70aad baa tihiin. Ya 70kii baa buuxinaysaan, 69 ummadood baa idinka horreeyey. Antum khayruha wa akramuha cala Allah, idinkaa ugu sharaf badan uguna khayr badan Ilaahay agtiis. Wajtabaakum, waa idin doortay. Inaa ummaddii Nebi Maxamed noqotaan buu idin doortay, inuu idin fadiluu idin doortay. Laakiin fadligaa waxba kuma lahaa ciddii gaalowdaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni ka gaalowdaa amaba gaalnimo la yimaadaa, fadiiladii waa ka baxaya. Fadiiladu waxay u sugnaanaysaa un ahliimaanka ummaddan bay u sugnaanaysaa, ummatulijaaba, ummadda nebiga ajiibtay ee raacday ee rumaysay ayaa markaa fadiiladu u sugnaanaysa. Diinka Ilaahay idinkagama yeelin mid xaraj iyo dhibi ku sugan tahay iyo mashaqa ay ku sugan tahay idinkama yeelin, waa idiin sahlay, waa diin yusri ah oo sahlan weeye. Adiladana waa ku soo aroortay in laynoo tilmaamayo diintu inay sahlan tahay. Ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba. Diintu waa mid fudayd ah oo fudayd u saaxiiba, qofna diinka iskuma adkeeyo inay ka qaalib noqoto mooyaane. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay sahlanaansho iyo fudayd buu idinla rabaa. Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Nusuuso badan baa jira. Yacni xadiis waxaa ku soo aroortay, axaadiistaasaynu sheegnay saxiixyaday ku sugan yihiin. Yacni markaa bucithtum muyasiriin walam tubcasuu mucasiriin, iyo yasira walaa tucasira. Xadiis kale waxaa ku yimi oo culamada qaarkood ay quweeyeen, bucistu bilxaniifiyati asamxa. Ahlucilmiga qaarkood baa taxsiiniyey oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Waxaa layla soo diray bilxaniifiyati, tii markaa shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iilanaysay ee asamxa sahlanayd. Culammadu waxay yidhaahdeen waa xaniifiya fi altawxiid waalictiqaad, xagga tawxiidka iyo ictiqaadka waa xaniifiya, waana samxa fi sharaa'ic, xagga sharaa'icda iyo axkaamta camaligaana waa samxa, waa mid markaa sahlan weeye. Marka adilo badan baa yusriga diinkaas tilmaamaysa. Saas aawadeed wakhtiyada qofka mashaqa ku soo darrido waa loo sahlaa, waa loo fudaydiyaa. Saas aawadeed ba xaalat alidiraar, qofka marka naftu qabsato, yacni bakhtigii xataa loo xalaaliyey, ya rukhas badan oo kalea la siiyey wakhtiga xanuunka, wakhtiga safarka, yacni wakhtiga idiraarka, yacni waxyaalaha qaarkooda qofku markaa dee ama jahli kaga sugan yahay ama khata' iyo nisyaan uga dhacaya waa loo sahlay, oo inaan khata'i loo qabanayn, inaan ilowshihii loo qabanayn, inaanu ku dembaabayn, yacni ashyaadaasoo dhan waa markaa loo sahlay. Waxaanu xataa qofku garanayn cudurdaar baa loogu yeelay. Waxay ka mid tahay yusriga shareecaday ka mid tahay, ee shareecadu sahlan tahay, fududda. Asal ahaanna waa sahlan tahay, sahlanaanshahana looma jeedo dee innaba wax mashaqaa ma leh, waayo takaaliiftu dee markaysaa nooc mashaqaa waa leedahay, laakiin mashaqa aan la qaadi karayn ma leh, ama mashaqadii markaa aad ka cuslayd ma laha, waa sahlanta. Halka ummadihii hore qaarkood yacni waxyaalo culaysyaal la saaray, Ya oo towbaddoodii maxaa lagu xidhay nimanka reer Banu Israa'iil oo kale? Markii ay shirkiga la yimaadeen, towbaddii ay ka toobad keenayeen, ka soo noqonayeen, waxaa la yidhi towbaddii waxaa u shartiyay inay islaysaan oo birta iska asashaan, ya inay isdishaan, oo kuwiinna cusaadda ah iyo kuwiinna markaa yacni markaa mutiiciinta ahi inay islaayaan ayaa towbadda u shardi ah. Dee innaga markaa waxba shardi laynoogama dhigin, waa laynoo sahlay. Waxay noqotay un markaysa markaa toobadda inay sida noola nimaadno, iyadan iqtitaal inaynu islayno aan la shardi laynooga dhigin, laynagu kelifin. Ummadaha hore sida markaa reer Banu Israa'iil oo kale, marka ay najaasadu ama maradooda ku dhacdo ama jidhkooda meel ka mida ay kaga dhacdo, way goyn jireen, waa la goynayey. Innagana waxaa laynagu yihi maydha bes. Ya yacni waxa weeye marka iyaga intaa in la gooyo ayaa markaa waxaa lagu kelifay. Waxay ka mid tahay culaysyadii la saaray, ya culaysyadii la saaray, alakhlaal waalaasaar, noocyadaasay ka mid tahay. Marka innaga waa laynoo sahlay. Haddii la yidhaahdo oo shareecadeenna lafteeda waxaa ku sugan xuduuddoo kale inay xuduudda qaarkood yacni aad u adag yihiin, aday ku jiro nooc adayga adag yihiin, sida gacanta la goynaayo, xaddu sariqa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba. Sida rajmigoo kale, zaanigii markaa soo zinaystay isagoo guur hore soo maray, guur saxiixa, guurkaana galmo ku sameeyey, kadibna sinaystay, isagana waxaa dhagax ku arjuma oo dhagax ku dila. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen cidda markaa loo sahlay ee aan xaraj korkooda laga yeelinin waa ciddii shareecada ku quman. Ama ciddii waxa weeye iyadu markaa xuduudda ku dhacday oo dembowday oo dembiyadaas waaweyn gashay, dee isaga ayaa suhuuladii ka baxay oo markaysaga adayg u baxay. Marka maadaama adayg u baxay oo suhuuladii marka waxa weeye uu ku joogi waayey, dee cuquubo adag baa markaysaga lagu ciqaabaya marka, ila isagaa taa doortay. Waayo dee xagga maalka haddii laga eegaayo, maalka lama wada xarimin, maalkii waxbaa xalaal ah, waxbaa xaaraan ah. Xalaashii intuu ka leexdo xaaraantii u leexday. Nikaax iyo guurkii marka la eegaayo, waxbaa xalaal ahaa oo nikaax saxiixa ayuu samayn karaayey, inuu guursado guur xalaal ah. Intuu ka leexduu markaysaga wuxuu doortay inuu zine la yimaado ayuu markaa doortay. Ya marka dee waxa weeye maadaamuu isagu suhuuladii ka baxay iyo yusrigii, yacni cuquubo adag buu markaysaa markaa u baahan yahay, cuquubo adag ayuu u baahan yahay. Taana saas weeye. Allah wuxuu inoo sheegaya inuu muslimiin inoogu magacaabay oo horena inoogu magacaabay, qur'aankan gudihiisana inoogu magacaabay. Ya siduu rasuulku markaa markhaati inoogu noqdo oo inoogu marag furo, innaguna aynu markaa ummadaha kale aynu ku noqonno qaar ku markhaati furay. Oo ummadihii hore markii ay yidhaahdaan Ilaahay oo rasuulladii waxba nama soo gaadhsiin, rasuulladuna ay yidhahdaan waa gaadhsiinay, ayaa waxaa lagu yidhahdaa markhaati keensada, yaa idiin maraga. Ummatu Muxamed bay yidhaahdaan. Ummatu Muxamed baa la weydiiyaa. Markaasaa ummatu Muxamed waxay yidhaahdaan, yacni Ilaahayow rasuulladu way markaa gaadhsiiyeen risaaladdii aad u dhiibtay, way gaadhsiiyeen, iyaga ayaa diiday. Ummadihii gaalada ahaabaa hadlee hore, markaasay yidhahdeen Ilaahayow ummatu Muxamed way naga dembeeyeen, wakhtina lamay ahayn, isku xilliba maanu ahayn, say noogu markhaati furayaan, annaga isku wakhtiba joognay, beri dambe yimaadeen. Ilaahay isagoo og ayuu weydiiyaa ku yidhaahdaa saa ugu markhaati furaysaan? Waxay yidhahdeen Ilaahay oo rasuul baad noo soo dirtay, kitaab baad ku soo dejisay, adaa noo sheegay in rasuulladaasi ay gaadhsiiyeen oo ay iyagu diideen oo ay beeniyeen. Ya markaa saasaa ummadihii horena ay ugu markhaati furayaan ummatu Muxamed. Ilaahay suuradda wuxuu ku soo khatimay salaadda, fa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata waactasimuu billaah. Saddex amar: salaaddii ooga ama daa'ima, zakadana bixiya, Allahna qabsadoo bimacnaa Allah tala saartaa, yacni qabsadoo kaalmaystaoo tala saarta, ama xadhigga Ilaahay qabsada iyo tawxiidka Ilahay iyo diinka Ilaahay. Allah baa idin gargaaraya, cid gargaartana Allah baa ugu wanaagsan. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih. Jihaadkii haddaba waxaa jira jihaadu, yani markaa jihaadu nafsi baa jira, in nafta lala jihaado, iyo jihaadu alkufaari waalmunaafiqiin, yacni markaa gaalada iyo munaafiqiinta in lagula jihaado, yacni gacan lagula jihaado, iyo cid kastoo ahlu dalaala in lagula jihaado xujada iyo bayaanka lagula jihaado, oo ku saabsan markaysa marka waxaan yani jihaadun bilxujati, yani marka walbayaan, oo kii markaa dacwada ah, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aanka kula jihaad, bihi bilqur'aani, damiirka bihi wuxuu noqonayaa aayadda suurat Alfurqaan, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, gaalada la jihaad, bihi qur'aanka kula jihaad, waa jihaadu dacwa, waa jihaadun bidacwa, dacwada in lagu jihaadaayo, xaqa la caddaynaayo, baatilka la radinayo, butlaankiisa la caddaynaayo, xaqana xaqnimadiisa la caddaynaayo, xujajka iyo adilada lagu bayaaminayo. Tawxiidkii baa la caddaynayaa, shirkiga baatilnimadiisa la caddaynayaa, sunnadii baa la caddaynayaa, bidaca baatilnimadooda la caddaynayaa iyo dalaaladooda. Haakada ahlulbidici baa lala jihaadaya, waxaa lagula jihaadaya xujada iyo bayaanka iyo sunnada. Gaaladii iyo munaafiqiintii baa lagula jihaadaya, shubahaadkoodii la radinaya, baatilkoodii la radinaya, butlaankiisa la caddaynaya, xaqa xaqnimadiisa la caddaynaya, tawxiidka la caddaynaya, wahaakada. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jihaadka gacanta lagula jihaadayaana waa jihaadkii dagaalka ahaa weeye, waa jihaadkii dagaalka ahaa weeye. Waxaa kaloo jira haddaba jihaadka nafta iyo shaytaanka lala jihaadaayo. Waata xadiis ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah. Mujaahid waxa ah ka hawadiisa la jihaaday oo Ilaahay dartii ula jihaaday, naftiisu waxay jeceshuu la jihaaday. Waa jihaadu nafsi waalhawa waashaytaan, yacni nafta iyo shaytaanka iyo hawada ayaa lala jihaadayaa. Almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah, xasanahu alalbaniyu. Xadiiska caynkaasi marfuuca Sheekh Albaani waa taxsiininaya, wuxuu tilmaamaya inuu xasan yahay ayuu tilmaamaya. Amaa xadiiska dadka qaarkood ay sheegaan ee odhanaya rajacna min aljihaadi alasghari ila aljihaadi alakbar, markuu Tabuuk ka soo noqday in nebigu yidhi waxaanu ka soo noqonay jihaadkii yaraa, waxaanu u soo noqonay jihaadkii weynaa, xadiiskaasi ma sugna, waa daciif. A'immadu waxay caddeeyeen inuu markaa daciif yahay oona sugnayn, sida Bayhaqi uu caddeeyey, sida markaa Alxaafid Ibnu Xajar uu caddeeyey, sida culamo kale caddeeyeen. Marka rajacna min aljihaadi alasghar ila aljihaadi alakbar, yacni markaa mid nebiga ka sugan ma aha, xadiis nebi ma aha, ma sugna. Waa yahay. Allah wuxuu yihi wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi, wajaahiduu jihaada. Jihaadku waa maxay? Waa badlu juhdi, in awooddii iyo karaankii lagu bixiyo markuu jihaadka dagaalkaa yahay, yacni fii muqaatalati alkufaar alxarbiyiin linusrati diin illah. Laakiin taas tacriifkaasi wuxuu ku saabsan yahay uun markuu jihaadkii qitaalkaa yahay. Nafta iyo hawada iyo marka lala jihaadayo iyo marka dacwada lagu jihaadayana, iyadana juhdigii waxaa lagu bixinayaa noocaas marka ay ku saabsantahay, marna daacadii, marna bayaanka xaqa la caddaynaayo iyo baatilka raddiga la radinaayo ee butlaankiisa la caddaynaayo. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa idin doortay oo fadiilada iyo markaysa markaa hidaayada ay idin doortay, iyo inaa markaa noqotaan yani afdal alumam, inuu idin hanuuniyo, ummaddii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad noqotaan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, korkiinna kama yeelin fi ddiini diinka gudihiisa min xarajin wax markaa mashaqiya dhibaato ah kama yeelin. Waxaa loo jeedaa xaraj aan yacni markaa culays badan leho adag kama yeelin. Ama takliifku nooc mashaqaa waa iska leeyihi ya marka mashaqada khafiifka uu leeyahay ee la kari karaayo taa la diidi maayo. Millata abiikum Ibraahiim.
Ay ilzamuu waxaa laasimtaa millata abiikum, diintii aabbihiin laazima. Maadaama carabtu ay ka isiran yihiin ciddii ugu horraysay marka ugu horraysa lala hadlayena carabtu ay ahayd, oo nebigu markii hore wuxuu la khitaabayey cajamta, mar dambuu dee gaadhay oo dee rasaa'il u diray, laakiin meesha uu ku noolaa iyo agagaarkeedoo dhan dee waxaa markaa ku noolaa carab bay ahaayeen. Yacni shakhsi fardi ahoo dee markaysa markaa naadir ah lagama hadlayo, annaadiru laa xukma lah. In yuhuudoo markaa dee agagaarkaa ku noolaydna waa jirtay, iyaga laftooduna markaysaga yuhuuddu yani waa banu israa'iiloo waxay soo gelayaan dee markaa Ibraahim faraciisii bay soo gelayaan, oo dee waxay ka isiran yihiin Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, halka carabtuna ka isiran tahay Ismaaciil ibnu Ibraahim. Carabta badankoodu sida culamada qaar u qabaan ay ka isiran yihiin carabta cadnaaniyiinta ah ay ka isiran yihiin Ismaaciil. Laakiin waxaa mashhuur oo caana carabta qaybta kale ee waxa weeye markaa qaxtaaniyiintu inay iyagu markaa aynay Ismaaciil soo gelin. Laakiin taa lafteeda mid la isku waafaqsan yahi maaha, ee waxay qabaan ahlucilmiga qaarkood ay qabaan inay kullulcarab ay soo gelayaan Ismaaciil ibnu Ibraahim ay soo gelayaan, kulluhum ay soo gelayaan. Yacni marka ama ha noqdaan cadnaaniyiin ha noqdaan ama qaxtaaniyiin ha noqdaan, wejigaasaana saxiixa, mana sida Bukhaari laftiisu uu maraayo, axaadiista qaarkoodna laga deliishaday, meelo kale aynu kaga warrannay. Calaa kulli xaal, maadaama ciddii markaa marka hore waagaa hore uu la khitaabayey haalibkoodu ay ahaayeen caynkaas, qaar faracii Ibraahim soo gelaya oo tafiirtii Ibraahimun ah, ayaa la yidhi millata abiikum. Ilzamuu waxaad laasimtaan millata abiikum, aabbihiin diintiisii laazima ama raaca, ama ka millati abiikum, diintii aabbihiin xaalay la mid tahay diintiinnu. Ibraahiima Ibraahim ah, waa cadfu bayaan, abiida la caddaynaayo. Huwa sammaakum almuslimiina min qabl, huwa Allah sammaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin ayuu idinku magacaabay min qablu, yacni markaa kitaabkan ka hor ayuu idinku magacaabay muslimiin. Wa fii haada kan gudihiisoo qur'aankaana waa idinku magacaabay muslimiin. Wuxuu idinku magacaabay liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum, si uu rasuulku u noqdo mid marag idinku ahoo idinku markhaati furaya, mid markhaati idinku ah oo idinku markhaati furaya, oo sammaa lagu tacalluq siiyo. Ama weji labaad ijtabaa lagu tacalluq siiyo, wuxuu idiin doortay liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum, si uu rasuulku idinku markhaati furo, maadaama aa ummaddiisii tihiin oo ummatu Muxamed aad tihiin. Wa takuunuu yo si a u noqotaan shuhadaa'a cala annaas, qaar dadka markhaatiyaal ku ah, ummadihii horaa loo jeedaa. Fa aqiimu asalaata, salaadda oogoo taaga, bimacnaa daa'ima. Fa aqiimu asalaata ay daawimu asalaa, salaadda daa'imoo joogteeya. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo cidda xaqa ula siiya. Waactasimuu billaah, ilaahay qabsada oo Allah ku kalsoonaadoo kaalmaysta. Ama wactasimuu billaahi, ilaahay tawxiidkiisa iyo diinkiisa iyo xadhiggiisa qabsada. Huwa mawlaakum, ilaahay waa gargaarihiinna, waa naasirka idin gargaaraya. Fa nicma almawlaa, gargaaruu u wanaagsanaaday huwa Allah. Wa nicma annasiir, hiiliya ayuu u wanaagsanaaday huwa Allah. Mid gargaaro iyo mid hiiliyaba isaga ayaa u wanaagsan. Halkaa waxaa ku dhammaaday suuratu alxaj ayaa tafsiirkeedii ku dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.